Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dr Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda si loo gaaro nabad waara. Dr Cabdiqaasim oo haatan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa wareysi gaara oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa uu sheegay in dhibaatada Soomaaliya ka taagan ay xallin karaan oo keliya Soomaalida, islamarkaana aan loo baahnayn faragelinta shisheeye. Daa'uud Aweys ayaa qadka telefoonka uu ugu waramay.
Waxaan arkaa dee horumar in la gaaray oo laga baxay kumeel gaarkii aan soo bilownay innagu, haatanna la joogo dawlad aan kumeel gaar ahayn ayaan arkaa. Arrintaasuna inay tahay horumar dalku gaaray, ha yeeshee loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba inay si xoog leh dawladooda iyo dalkoodaba uga shaqeeyaan oo u taageeraan si ay run u noqoto Soomaaliya inay ka baxday dhibaatadii ay ku jirtay muddada 20-ka iyo dhowrka sana.
Waxaa jira arrimo dhinaca dib u heshiisiinta oo Soomaalida aad u hadal hayso tan iyo markii colaadda dalka ay ka dhacday. Dowladdan haatan jirta ma u aragtaa inay si wanaagsan u wajahday qaabkii dib u heshiisiin rasmiga dalka looga dhaqangelin lahaa?
Dawladdu waktiga ay jirtahay wakti yar weeye oo kooban. Tillaabooyinka ay hadda qaadana hadda waa tillaabooyin hordhac ah oo hawshaas lagu bilaabayo. Hawshaasuna daban sida ay dawladduba sheegtay ama madaxweynuhu sheegay, waa hawl u baahan in sidii horeba aan sanadyo badan ugu baaqayay waxgaradka Soomaaliyeed dal soo xulay ee dhinac walba leh inta la isu keeno la fariisiyo ummadda wixii ka dhex dhacay 20kii sano iyo ka horba inta la iska warsado in laga xisaabtamo, dabadeedna la iska cafiyo, Ilaahay la hoos galo, wixii hanti ma guurta ah ee ummaddu leedahayna qofkii lena wixiisa loo celiyo, wixii dhintay iyo wixii baaba'ayna la iska cafiyo. Taas oo aan dawladdana hadda ka hor kula talinay, annaguna aanu jeclayn in la qabto, ayaan rajaynayaa inay dawladdaani xoogga saarto, shacbiga Soomaaliyeedna uu ku taageero.
Dhanka arrimaha gudaha marka laga hadlayo, haatan waxaa diiradda aad loo saarayaa arrin xasaasiyad dhalisan ay noqotay mushkiladda ka aloosan gobollada Jubbooyinka oo qayb ka mid ah koox halkaasi ku shirta ay sheegeen inay iyagu maamul soo dhiseen, dowladdu ka soo horjeedo, qaybo kale kala duwan iyaguna ay ka daba qaateen oo ay ku dhawaaqeen inay maamulo samaysteen oo ay madaxweyneyaal ka yihiin gobollada Jubbooyinka. Arrintaasi seed u aragtaa sida dowladda wajahday?
Intaanan dawladda ka hadal, marka u horeysa Jubbooyinku waxay ka mid yihiin dalka Soomaaliya. Ninka Hargeysa jooga iyo ninka Barba jooga iyo ninka jooga Boosaaso iyo ninka jooga Mudug iyo ninka jooga Baydhabo waxbuu ku leeyahay, waa dalkiisii, sida uu Xamarba waxuu leeyahay iyo magaalo kastaba. Haddana markii maamul dawlad hoosaad maamulkeeda la dhisayo, maamulkii ama munushiibiyada meeshaas hanan lahaa ama gobolka hanan lahaa, dadka degan oo haddii ay badankeeda leeyahay carrada jooga oo markaas degan oo Soomaalida ah oo iyadoon qolana loo fiirinayn ayaa codka iska leh, leannu maamulkaas dadkaasu ayagaa kala yaqaan. Maamul marka dadku raalli ka yahay inay dhistaan, waxaan qabaa inay tahay arrintii aanu weligayo ku baaqaynay, waana loo baahan yahay. Ha yeeshee maamulkaasu waa inuu noqdaa laba arrimood. Waa mide mid si dhaba dadka gobolladaas degan ee ay u doorteen, waa midda ku xigtee mid doorashadeedaas iyo hawshu siday u socoto wax ka qabadkeeda iyo la socodkeeda ay dawladda dhexe leedahay, oo ay markaas markii la doorto kabacdi gacan siiso, hadday gacan dhaqaale tahay, hadday gacan amni tahay, hadday gacan kasta tahay, ayna ka madax banaanaato faragelin ajnebi oo dibadda ka timaado.
Marka ma waxaad taageersan tahay mowqifka dowladda oo ah in looga dambeeyo maamul samaynta deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, ha noqoto Jubbooyinka ama meelo kaleba?
Anigu waxaan leeyahay dadku iyagaa maamulka samaysanaya, laakiin waa in dawladoodu la socotaa, la qaban qaabisaa, raalli ka tahay, gacanna siisaa. Waa inay ku gacan siisaa. Meel kale in laga soo farageliyo maaha. Waa in dawladoodu ku gacan siisaa si ay u samaystaan maamul raalli la isaga yahay oo shacbiga gobolka deganuuna raalli isaga yahay.
Waxaad ka dhawaajisay arrin ku saabsan faragelin. Marka haatan waqti la joogo arrimaha Soomaaliya laga hadlayana, laba dowladood oo Kenya iyo Ethiopia oo laba dowladood derisa ayaa aad ugu lug leh arrimaha Soomaaliya. Waddamadaasi doorkooda sideed u aragtaa?
Haba yaraatee in dalka la farageliyo horena ma ogolayn, haatanna ma ogoli. Annagu markii aan joognayna ma aanaan ogolayn faragelin, ciduna noo imaan mayno, nama soo faragelin karin. Ciddii soo faragelisana adduunka ayaanu u sheegayno uga qayliyeyn. Waxaa la rabay markii aan joognay 2003dii ciidamada Etoobiya inay soo galaan dalka. Dawladdii markaas joogtay ee dalka aad ka hadlaysaan joogtay Maraykanka ayaana qarashka bixinaysa. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Waagaas adduunka oo dhan baanu ka qaylinay.
Qaramada Midoobaanu ka qaylinay, hay-adaha adduunka ayaa oo dhan ba ka qaylinay, kuwa Islaamka, kuwa Africa, meel walba. Sidaas ayay ku hakatay. Ha yeeshee ninkii hadda uun tegay oo Ilaahay xaggiisa aaday, Cabdullaahi Yuusuf, ah markuu meesha joogay waa tii la keenay, wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Faragelin marka haba yaraatee wax khayr oo ay leedahay dibaddana laka farageliyahay ma jirto, mana yeelanayso. Ha yeeshee si aynu annagu wax iyaga ku qabsanno haddaanu Soomaali nahay, waa inaanu is ogol lahay oo wada hadallaa oo heshiinaa. Nimanka kan dhalinyarada ah oo Shabaab laleeyahay iyo intii kale ee kasoo horjeedayba inay la hadlaan dawladooda oo la heshiiyo, si faragelinta dibaddu ayan marna loogu baahan oo aan shacbiga Soomaaliyeedna u ogolaan, dawladuna ayan faragelin u ogolaanin ayaa la rabaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo qadka telefoonka ugu waramaya Daa'uud Aweys isagoo ku sugan magaalada Qaahira.